Shaqaalaha ka howlgala dekada weyn ee magaalada Berbera, waaxda loo yaqaano Salfadooranka, oo dekada u qaabilsan raridda iyo dejinta badeecadaha ka soo dega ama ka dhoofa, ayaa xukuumadda Somaliland waxay u direen fariin ay kaga codsanayaan inay dib u eegto xaq iyo xuquuq wixii ay ku lahaayeen dekada magaalada Berbera. Shaqaalahan muruqmaalka ah ayaana sheegay in xukuumadda Somaliland ay ka sugayaan ballamihii ay la gashay inay oofiso. Waxaanay fariin gaara u direen wasiirka madaxtooyada Somaliland oo ay sheegeen inuu kulamo ay la qaateen isaga iyo afar wasiir oo kale aan waxba aanay kaga soo noqon. Shaqaalahan ayaa farta ku fiiqay inay yihiin rukumada ugu waaweyn ee dekada magaalada Berbera. Tiradoodana waxa ay ku sheegeen 458 ruux oo ah waaxda Salfadooranka ee ka howlgala dekada magaalada Berbera. Waxaana ka mid ahaa hadaladoodii sida tan.
Halkan waxaanu ku qabanay shir jaraa'id oo uu tahay ujeeddadeedu inaan kaga hadalno danaha ayaga gaarka, gaar ahaan annagoo ah istafadoorka dekedda Berbera, ururka saaristii dejinta. Hore waxaannu la kulannay koox wasiiraa oo noogu timi halkan, annagoo kala hadalnay danahayaga gaarka ah ee ah xuquuqdayada iyo xaqayga iyo lacagaha naga maqanba, taasi oo ay naga qaadeen waraaqaha intii aanu haysanayna u dhiibnay oo ay qaateen dhugmatiyay soo akhrisanayeen. Ballanteeduna ahayd in intaanay ka bixin Berbera aannu isku soo noqonno oon wada hadalno, taasi oo aanay dhicin wadahadalkayaga oo yidhahdeen guddidana soo yareeya, guddi kooban soo ka soo dhiga, aanu wada hadalno, aynu meel wax isla dhigno. Iyadoon tii dhicin ay iska tegeen Hargeysa, dabeetana ay iskama baxeen. Waxaanu leenahay aanu baaq dheer u sheegaynaa, annagu aanu la doonaynaa xaquuqdayda gaarkaa, xaqayagii iyo lacagaha naga maqanba waanu doonaynaa. Taasaanu heegan u nahay. Annagu waxaan nahay ururka wasaarista dejidda. Waxaanu ka shaqaynay 25 sanno halkan. Dadkii kala bar way nagaga jajabeen, kala bar way naga dhaawacmeen. Wax ayaga waa nagaa sideena, annagaa isku qabnaa. Dowladda xaqan ku lahayn baanu ka rabnaa iyo xuquuqdaydi aynu rabnaa. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Haddaanu nahay ururka safatooranka saarista iyo dejinta dekedda Berbera, sidaa uu sheegay Cabdiraxmaan, waxaanu kulannay wiigii dhoweyd wasiiro, shan wasiir oo ka socda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaannu ku wada hadalnay xaquuqda iyo lacagta aanu ku leenahay dekedda ama dowladda Somaliland. Ballan ayay nala qaateen, waxayna yidhaaheen guddi kooban iyo waraaqaha wixii idinka dhama soo dhammaystira. Waraaqaha iyagii oo aannu soo dhammaystirannay iyo guddidii koobnayd waannu soo qaybsannay. Ka bacdii way iska baxeen wasiirradii. Waxaannu leenahay dee yaan la noqonin wasiirra akhirsamaan, wasiirra akhirsamaan yaan la noqonin. Waxaannu leenahay sida noola ballanteen waxu fuliya oo ballankii iyo xaquuqdii 445-ka ururka safatooranka gurubis, Safatoran group ay ballanka la qaadateen, waxaanu leenahay siday tee ha u fulo oo sida noola ballanteen baanu diyaar idinku nahay. Halkii baanu heega kuna noogu soo noqo ama warbixintee nagu siiya. Wasalaamu calaykum.
Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Halkan waxaan sidaa ragga iga horreeyey ay u hadleen waxaan kaga hadlayaa halkan wixii aanu wasiiradii ay dawladdu iyo madaxweynuhu soo egmaday ee uu Berbere u soo diray, wixii aanu ku wada hadalnay wax bisil may ahayn, wax bisil maanaan ka wada hadlin oo islamaanaan bislayn. Waraaqaha wix idinka dhiman keena bay yidhahdeen oo aanu noo kaalaya, guddi koobanna ku kaalaya, sidaa ragga horeba sheegay. Waxaannu leenahay dee malaa waxay is yidhaahdeen baarlamaankii mar hadduu idiin ansixiyey waxba idiinma hadhin, laakiin raggii aad la ballanteen halkii buu idinku sugayaa. Wixii dhinta dee Ilaahay baa ku shaqo leh, laakiin wixii noole bartii bay idinku sugayaan. Ha moogaannina, haysna odhannina waa dhammaysateen. Dadkanuna waa dadkiinnii. Dawladda waxaan u sheegayaa aan leeyahay iyo wasiirradii noo yimi, dee arrintiinnu yay been noqonin, been yay noqonin iyo afkii dhallaanka lagu sabi jiray. Maalinkan maanta haddii adduunyada horumar bay gaadho, nin walba waa la xidhiidhayaa, email iyo internet iyo wax walba laga wada xidhiidhayaa, waxba inooma kala qarsoonaa. Waxa weeye wixii aynu ku ballannay iyo wixii xaqayagii iyo xuquuqdayadii iyo lacagihii komishinka ahaa ee aanu dawladda sii jirnay laga maqnaa Waannu sugaynaa, sidii baanaannu ku sugaynaa. Waxa ugu weyn inaannu ka hadlaynaa aanu idinku sugaynaa waa saddexdii qodob aanu idiin dhiibnay. Saddexdii qodob aanu idiin dhiibnay ayaa ugu muhiimsan aanu ka hadlaynaa. Waannu idinku sugaynaa inaad wax nooga soo qabataan. Dadka Carabta ku wareejiseen dad kala ka mudan meesha idinku sugaya, u soo degdega oo u kaalaya ayaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum
waraxmatullahi. Halkan siday odayaashii iga horreeyeyba ka hadleen, shaqaalaha salfatooranka ka kooban 426, waa sidoo hadalka u dhigaye wasiirradii xukuumadda ka socday ee maalintii hore halkan ay guddidii isku arkeen salfatooranka, wixii ay ku wada hadleen ay yidhahaan waan isu soo noqonayna iyo guddidan guddi kooban keena, sidii loogumay soo noqon, sidii bay ku ambabaxeen. Dee malaha haddii baarlamaanku ansixiyey waxay isleeyihiin hawshuba waa dhammaatay. War tii kuwan ansixiyaanuba horta ansaxsan. Haa, midna waxa weeye dalkuna tegi maayo, dadkuna guuri maayo, adduunyaduna maalin maaha. Soo garamaysaan? Ha noqonina wasiirradii akhrursamaanka sidii odaygii horeba sheegay, ma garanaysaa? Halkan waxaa idin leeyahay xukuumadda iyo wasiirrada ay soo dirtay, dalkii iyo dadkuba waa kuwan kuwa wasiirka lagu yahay ama xukuumadda lagu yahay ama nabadda lagu jooga. Sida ugu dhaqsaha badan leh dee ama warbixinta u soo diraan, dee ama hana siiyaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.